Iyaakum an ittaquu llah. Waxaan iska reebaynaa macaasida Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel walba iyo goor walba oon joognaba biidni illaahi tacaala. Maanta waxaan rabaa si yaroo kooban inaan isu dultaago ahmiyadda iyo qiimaha ay ku fadhido alkhawfu min Allah, istishcaari alkhawfi min Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa inaan dareensannahay oon dareensanaano mar walba qiimaha ay leedahay ayaynu maanta si kooban isu dultaagaynaa biidni illaahi tacaala. Mowduuca isaga ah qiimo fara badan buu leeyahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala siyaabo fara badan oo kala duwan ayuu Qur-aanka Alla ugu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waxaan arkaynaa mowduucaas isaga ah oo ah qofku inuu dareensan yahay cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofku inuu dareensan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa, qofku inuu dareensan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor istaagiisa, qofku inuu dareensan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisa, qofku inuu dareensan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u jeedo, inoo jeedo mar walba. Arrintaa iyada ah dareenkaas inuu qofku uu qabo oo mar walba uu leeyahay qiimaha ay leedahay Ilaahay in fara badan buu Qur-aanka Alla ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Mowduucaasi qofku hadduu saa u dareensanaado, waxa weeye qofkaasi inuu wanaagsanaado ama ummaddaas ama bulshadaas wanaagsanaato, adduunkoodii aakhiradooda labadaba ayay keenaysaa oy inagu xambaaraysaa. Mowduucaasu qiimaha uu leeyahay waxaad ka garanaysaa ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay aad og tahay meesha uu gaadhsiiyey, khaatamuhum oo Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama ayaa wuxuu sheegayaa inuu Alla ka cabsanaya subxaanahu wa tacala, oo wuxuu leeyahay: "Qul innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim." Waxaad tidhaahdaa ood ku tidhaahdaa dadka aad la joogto, kuwan aad la hadlayso, kuwan aad ku dhex jirto, waxaad ku tidhaahdaa: haddaan Alla caasiyo waxaan ka cabsanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa weyn baan ka cabsanayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisaan ka cabsanayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartiisa ayaan ka cabsanayaa. Marka khawfkaas iyo cabsidaas inay kugu jirto oy wax fara badan kuu diideyso, wax badan kaa reebayso, wax badan kaa celinayso, sidaa u sheeg ayaa lagu leeyahay nebiyow dadka sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qiimaha ay leedahay waxaad kalood ku arkaysaa ood ku garanaysaa addoommada Ilaahay ee saalixiinta ah, addoommada Ilaahay ee wanaagsan, qiyaamada markay tagaan sababta ay cadaab kaga badbaadeen markay sheegayaan, waxay sheegayaan sababtaasi inay tahay cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo waxay odhanayaan: "Innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin, famana Allahu calayna wawaqaanaa cadaaba asamuum, inaa kunaa min qablu nadcuuhu inahu huwa albaru raxiim." Waa maxay inaa kunaa qablu fii ahlina mushfiqiin? Ay muxuu aha khaa'ifiin. Annagu markaan joognay adduunka oon ehelkanaga dhex joognay, oo laga yaabo inaan awood sheegan karnay, oo laga yaabo inaan waxaan ku faana aan haysanay, wakhtigaa isaga ah ayaan Ilaahay ka cabsanaynay subxaanahu wa tacaala. Wakhtigaa isaga ah ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa iyo cadamadiisa ayaan garanaynay. Markaasaan wax fara badan oon samayn karro ayaan iska daynaynay, oo waxaan u daynaynay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii iyo khawfan minhu subxaanahu wa tacaala. Marka maanta maxaan helnay? Famana Allahu calayna wawaqaanaa cadaaba samuum. Ilaahay maanta marka wuxuu nagu galladaystay oo nagu manadaystay oo Ilaahay uu maanta na siiyey subxaanahu wa tacaala, Ilahay inuu naga badbaadiyey cadaab dhib badan oo sun badan oo mashaakil, inuu Alla naga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Intaa keliya ma aha, waxaad arkaysaa ibnay Aadama, labadii wiilee Aadam ee Qur-aanku uu ka sheekeeyey, Haabiil iyo Qaabiil, koodii wanaagsanaa, koodii saalix ahaa, koodii fiicnaa, waxa uu yidhi dhegayso, waxa uu ku faanay ama waxa uu sheegtay dhegayso. Wuxuu ihi: "Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak." Waa walaalo, waa isku aabbiyo isku hooyo, laakiin xiqdiga iyo xasadka iyo kibirka iyo shaytaanku dhibka uu leeyahay arag. Waa xiqdi, waa xasad, waa kibir, waxa ku xambaaraya inuu walaalkii dilo weeyaan. Markaasaa waxa uu leeyahay: haddaad adigu gacantaada ii qaadda inaad i disho, anigu gacantayda kuu qaadi maayo inaan ku dilo. Sababtuna waa maxay? Innii akhaafu Allaha rabba alcaalamiin. Anigu fiir, waa iska kaa celin karaa, waa iska kaa dhicin karaa, intaad igu samaynaysa in ka badan baan kugu samayn karaa, haddaad rabaxa igu dhufato feer iyo laad baan isugu kaa dari karaa, laakiin waxa i celinaya, waxa i diidaya, waxaasoo iga hor istaagaya, innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka cabsanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan muxuu ahaa cadamadiisa darteed, cabsidiisa darteed, haybadiisa isaga aan ka haybaysanaya darteed ayaan isaga daynaya inaan waxaa sameeyo oon.
Tallaabada aad mutaysatay inaan kaa qaado, saasaan isaga daynaya. Ilaahay baan ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Marka fiiri, mararka qaarkood dadnimada iyo geesinimadu maaha inaad qofka disho dadnimada iyo geesinimadu inaad qofka aada ishanato oo adoo tallaabo ka qaadi kara aad iska dayso oo tidhaahdo: "Innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin." Anigu Ilaahay baan ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dartii baan waxaan u daynaya. Intanaad samaynaysa ka badan baan samayn karaa, laakiin Ilaahay dartii ayaan sidan aan u yeelaya oon u daynaya inaad tidhaahdo. Intaa keliya ma aha. Fiiri, waxaa la yidhaahdaa makhaafada iyo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala laysa faxasba calaa mustawa asaalixiina min albashar. Dadka basharka ama bini aadamka kuwooda wanaagsan keliya waxay samaynayaan ma aha, bal malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, malaa'igta Ilaahay ayaa Alla ka cabsanaysa subxaanahu wa tacaala. Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wayafcaluuna maa yu'maruun. Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wayafcaluuna maa yu'maruun. Saasuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo malaa'igtu Rabbi inaysan caasinin ayuu Alla ku dabiiceeyey subxaanahu wa tacaala. Iyagu iraado ay Alla ku caasiyaan ma laha, sida innaga oo kaleeto doonid iyo khiyaar ay Alla ku caasin karaan ma laha. Laakiin maca dalik Alla wuxuu ku abuuray subxaanahu wa tacaala khawfan minhu. Alla subxaanahu wa tacaala inay ka cabsadaan ayuu Alla ku dabiiciyey ama ku jibileeyey ama Alla ku abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka khiyaar iyaga lama siinin, laakiin maca dalika waxaa lagu ammaanay inay Alla ka cabsanayaan subxaanahu wa tacaala. Ka waran marka qofkii khiyaarka la siiyey oo khiyaaru Alla ku caasiyana iska leh, khiyaaru Alla ku caabudo oo kaga cabsadana iska leh, oo intuu cusyaankiisi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta badan iska xakameeyo Alla ka cabsanaya, oo wax fara badan uu samayn karo Alla dartii u daynaya, qofkaa ka waran marka qiimaha uu leeyahay? Marka Qur-aanku sidaasuu inoogu tilmaamayaa qiimaha ay Alla in laga cabsada ay leedahay, oo dareenkaas uu inoogu jiro, dareenkaas uu kugu jiro markaad keligaa tahay iyo mar walbaba. Waxaan arkaynaa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa oo la yidhaahdaa ana alkhawfa min cadaabi Illaahi hiya xaalatun iimaaniya. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisaoo laga cabsadaahu waa xaalad ama waa sifo ama waa qaab arrin iimaani ah weeyaan. Waa muxuu ahaa xaalad ama arrin malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ambiyada Ilaahay mar walbaba ku dabeecaysan oo ku jirta weeyaan. Waa xaalad addoommada Ilaahay ee saalixiinta ana inay ku sifoobaan laga doonayo ay ku sifaysan yihiin weeyaan. Markaas Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacala, isagoo saa inoo tilmaamaya: "Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadam wa miman xamalnaa maca Nuuxin wa min duriyati Ibraahiima wa Israa'iil wa miman hadaynaa wajtabaynaa idaa tutla calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wa bukiya." Intaasoo dhan oo lasoo sheegay waa maxay? Cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dareen ay Alla cabsidiisu ay ku weyn tahay darteed ayaa marka aayaadka Alla lagu dul akhriyo, marka Ilaahay la xusuusiyo subxaanahu wa tacaala, kharuu sujadan, Ilaahay bay sujuud ugu dhacayaan subxaanahu wa tacaala, iyagoo weliba oynaya, iyaga oo muxuu ahaa cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo iyaga oo wanaagsan addoommada lasoo sheegay, haddana taqsiir iyo gaf ama gaabis inay galeen dareemaya, iyagoo oynaya ayay Ilaahay u sujuudayaan subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa marka xaaladdaas waa xaalo iimaani ah weeyaan. Waa xaalad la doonayo markii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa la ina xusuusiyo inay ku qabato, ina celiso. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ah lagugu wacdiyo, lagugu waaniyo, inay aad wax fara badan oo xuduudoo tallaabi lahayd aad ka istaagto ayaa la inaga rabaa oo lagaa doonaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonaya. Muxuu aha khawf ama Ilaahay cabsidiisa oo la dareensanaadaahu waa xaala iyaduna haddana waa maxay? Mawjuuda cinda awliyaa'ihi asaalixiin. Waa xaalad addoommadiisa wanaagsan ee saalixiinta ah ay ku sifaysan yihiin weeyaan. Innaguna inaan kuwaa ka mid noqonno ayaa la inaga raba oo la inaga doonaya. Innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariira, saas ayay odhanayaan. U fiirso: innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariiran. Annagu waxaan ka cabsanaynaa, Ilaahay baan ka cabsanaynaa subxaanahu wa tacaala, yowm aada u dhib badan oo u culays badan oo qiyaamo la yidhaahdo, oo qofka lagu odhanayo: "Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban", oo qofku uu odhanayo: "Maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha." Maalinkaasaa naga dambeeya. Sidaa darteed ayaan usii diyaargaroobaynaa, isticdaad u samaynaynaa, oonu isu ilaalinaynaa. Sidaasay odhanayaan addoommada saalixiinta wanaagsan. Innagana in arrintaas dareenkaas inagu jiro ayaa la inaga raba oo Ilahay inaga doonaya subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga cabsadaa waxa weeye waa sifa Ilaahay uu ku tilmaamay muxuu ahaa almu'miniina asaadiqiin, mu'miniinta dhabta ah ee iimaanku uu dhabta ka yahay, sifuu Alla ku tilmaamay weeye subxaanahu wa tacaala. Oo waa ka Alla uu leeyahay: "Waladiina yu'towna maa atow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun." Aayaddaa markaad fiiriso xaqiiq ahaan aad iyo aad ood macnaheeda garanayso, aad bay kuu saamaynaysaa qofku markuu isdul taago. "Waladiina yu'towna maa atow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun." Kuwa wanaagsan ee saalixiinta waxa weeye kuwa la imanaya waxay la imanayaan, kuwa samaynaya waxa ay samaynayaan, kuwa muxuu gudanaya cibaadada ay gudanayaan, iyagoo haddana qalbigooda ay cabsi badani ku jirto, qalbigooda ay cabsi badani ku jirto. Yani isqabadsii marka arrintaas. Marka waa maxay? Low qadamuu maa qadamuu, walow anfaquu maa anfaquu, walow camiluu maa camiluu min alacmaali asaalixaati, fainahu yabqa cindahum alkhawfu min Allahi subxaanahu wa tacaala. Wakaasa haddii wax walba ay sameeyaan, waxbay bixinayaan, Alla dartii bay u bixinayaan, way xajinayaan, Alla dartii bay u xajinayaan, zakay bixinayaan, Alla dartii bay u zakaynayaan ama u sadaqaynayaan, salaad bay tukanayaan, Alla dartii bay muxuu u tukanayaan, way soomayaan, Alla dartii bay u soomayaan, ixsaan iyo samafal bay samaynayaan, Alla dartii bay u samaynayaan, makhaafo Ilaahay iyo cabsi Alle waxaas ay u samaynayaan. Maca daalika intaas samaynayaan iyo haddana waxay maro badan is odhanayaan: armaa laga aqbali waaye, armay xumaani kugu jirtaa, arma qalbigaaga gaf iyo kibir iyo isla weynan iyo xiqdi iyo xasad uu ku jiraa, armaa qalbigaaga uu ku jiraa sabab waxyaabo keena cibaadadan in lagaa aqbali waayo, waxyaabo keena. Fiiriya, waxyaabo keena. Ma aha aayadda micnaheedu inay xumaan samaynayaan oy markaa cabsanayaan, maaha. May, wanaag bay samaynayaan, markaasaa waxay is leeyihiin armaa wanaaggii laydinka aqbali waayaa. Khawfka marka fiiri, khawfkii cabsidu muxuu ahaa ku jirta arag. Taasu markay qofka ku jirto oy bulshada ku jirto, wax badan ayuu qofku xeerinayaa. Marka wax badan buu qofku ilaalinayaa, wax badan buu qofku waardiyeynayaa, wax fara badan buuna qofku dhaafi karin oo odhanayaa meeshan ma dhaafi karo, waa xariiq waxa la yidhaahdo, waa red line weeye, ma gudbi karo, waxaana gudbi karin baa jira, waxaana samayn karin baa jira, meeshan ma dhaafi karo. Ma aha micnaheedu karti aad ku dhaafto inaadan lahayn, laakiin qiyam baa kuu diidaya, iimaan baa kuu diidaya, akhlaaq baa kuu diidaysa, Alla kacabsi baa kuu diidaya inaad dhaafto meeshan. Sidaasaa marka laga rabaa oo la inaga doonaya biidni Illaahi tacaala. Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaleeto oo la yidhaahdaa waa xaala iijaabiya, waa xaalad wanaagsan ama waa tilmaam wanaagsan oo qofka ku saacidaysa oo inagu saacidaysa alistiqaamati walintibaah. Toosnaan bay inagu saacidaysaa, toosnaan inaan toosnaano oo ama ha laguu jeedo ama yaan laguu jeedin. Fiiriya, ama ha laguu jeedo ama yaan laguu jeedin, toosnaan bay inagu saacidaysaa, toosnaan bay inagu xambaaraysaa. Waa ka Alla u odhanaya subxaana wa tacaala: "Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa." Waa ka Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Oo inaan toosnaano oo xaaladeenna aad in fara badan xaaladaada aad fiiriso, oo meesha aad dhulka dhigayso, waxa aad samaynayso aad fiiriso, oon fiirino ayay inagu xambaaraysaa. Waxay inagu xambaaraysaa inaan ka fogaano oon iska ilaalino waxyaabaha macaasida iyo gafafka iyo dunuubta, inaan iska ilaalino ayay inagu xambaaraysaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waata aayaddu: "Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi", qofka ka cabsanaya Ilaahay hor istaaggiisa qiyaamada, Ilaahay hor istaaggiisa. Daartan inuu temporary yahay oo laga tegay ayuu og yahay, daartan inay tahay daarta camalka iyo shaqada, laakiin ay jirto daar accountability iyo xisaabtan uu jiro inay jirto ayuu og yahay. Wuxuu og yahay waxa uu meeshan ku sameeyo oon meeshan ku samayno inay tahay waxa xaggaas aan muxuu ahaa intifaacsanayno. Meelahan hadda waxaa taqaanaa waxa la yidhaahdo muxuu ahaa retirement. Qofku retire buu noqonayaa. Qofba qofkuu ka shaqo badan yahay adduunkan hadda waddamadan aan joogno oo uu wax ka dhigaasha uu ka dhiga badan yahay ayuu retirekiisu ka fiican yahay, sax wala laa? Yani aakhira marka retirementiga ku yaalla waxa weeye meesha waxaan ku samaynaa fiican, yani waxaan inta ku qabanno. Haddaad wax fiican samayno, haddee retirekaagu xagga markaad tagto wax fiican ba kaaga horreeya. Laakiin xagga haddii la tago oo la shaqo la qaban waa aan wax fiican samayn weyno, waxa un ay noqonaysaa un maalin walba hogay iyo halaag bay noqonaysaa.
Waxay noqonaysaa, muxuu ahaa, weliba tan waabaad ka dhiman ritaayarka, taa laga dhigan, taa lagama dhimanaya yacni. Marka waa holaag, halaag joogta yacni. Marka adduunku waa fursadda ugu qiimaha badan ee qofku uu haysto weeyaan. Daartan waa daarta ugu qiimaha badan ee qofku uu haysto oo uu ku samayn karo waxa badbaadinaya daarta kaleeto. Marka maanta la inaga rabaa marka dadaal fiican inaan samayno biidni Illaahi tacaala. Yani cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la yidhaahdaa oo kaleeto waa xaalad ama waa arrin qofka ku saacidaysa cala aldaacati walmubaadarati ila alcamal. Waxay qofka ku xambaaraysaa cibaado iyo inuu camal fiican sameeyo, inuu camal wanaagsan sameeyo ayay ku xambaaraysaa. Taasay inagu dhiirigelinaysaa. Waa ka Alla uu leeyahay subxaana wa tacaala: kalaa bal laa yakhaafuuna alaakhira. Sababta ay wax fiican u samayn waayeen, sababta ay ijraamka iyo dulmiga u samaynayaan, aakhira mayna ka cabsanaynin. Aayadda kaleet waa maxay? Inahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba, inahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba. Xisaab inay jirto xisaabtanka uguma jirto, in las xisaabinayo inay jirto oo daartan meel marka laga tago, muxuu ahaa, la xisaabtamayo inay jirto xisaabta uguma jirto. Saa darteed ba iska soo shabkaxsadeen, yacni wax celiya ma jiro, waasic ma jirin. Marka cabsidu marka waa maxay? Waxaa la waa alwaasic addiini, waa waasica, waa waxa wax kaa celinaya, waa waxa wax kuu diidaya. Damiirka nool ee noocaasa ayaa la rabaa oo cabsida Ilaahay waa noocaas. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala maca uu saa yahay, marra badan baad iga maqashaane, haddana wuxuu ina og yahay, haddana wuxuu Alla og yahay subxaana wa tacaala inaynaan malaa'ig ahaynoo aan ku abuurannahay ama aan leenahay marar fara badanna waasic xumaan ah oo gafka samaynaysa. Laakiin cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye midda inagu xambaaraysa markaan gaf galno markiiba inaan soo noqonno, markiiba inaan soo noqonno oo dib u soo noqoto oo tidhaahdo: "O war, waxaan waddadii baan tallaabay," inaan dib u soo noqonno waa midda inagu xambaaraysa. Waa ka Alla uu leeyahay subxana wa tacala, dhegeyso: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allahu walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Marka waa maxay? Gaf baan galnay, gaf buu qofkii galay, gaf baa ka dhacday, laakiin gafka ma daa'imayo. Isla markiiba maqnaadhiis waxbaa soo celinaya, waxbaa soo qabanaya. Waxa soo qabanaya waa maxay? Waa cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu dareemayaa in uu waddo khalada galay, wuxuu dareemayaa inuu wax khalada sameeyey, markiiba wuu soo noqonaya, Ilaahay buu usoo noqonaya subxaanahu wa tacaala. Ciddii uu khaladka ka gala hadday makhluuq ahaydna cafis buu weydiisanaya, durba wuu soo noqonaya. Sidaasaa la doonayaa oo qofku uu samaynayaa. Yacni xaqiiqa ahaan cabsida aadaha ku soo arooray aad iyo aad bay usii fara badan yihiin oo Alla u tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Cabsidu waa midda inagu xambaaraysa oo aad iyo aad inoogu, muxuu ahaa, saacidaysa inaan u diyaar garowno Ilaahay la kulankiisa subxaanahu wa tacaala, Ilahay la kulankiisa. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kulu murdicatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Cabsidu waa midaas oo ah maalin noocaas Ilaahay u tilmaamay oo si Alla u sifeeyey oo tilmaamaha le ayaa jira oo inaga dambeeya. Marka maalinkaas waxaan rabaa anoo mustacid u ah, anoo diyaar u ah inaan Alla hortaga subxaanahu wa tacaala. Marka liqaha iyo la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa cabsidu inaan u diyaar garowno inagu xambaaraysa. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Cabsidu waxa weeye markaynu aan si dhaba dareenkeedu uu inagu jiro oo muxuu ahaa aynan aan sidii la rabay aan yeelno, maalinka xasrada ama maalinka shallaytada midda ina badbaadinaysa weeyaan. Waandirhum yowma alxasrati id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. Waa kaa la odhanaya subxaana wa tacaala: waandirhum yowma alxasra, maalin la shallaytoonayo. Qof walba inta xataa kii wanaagga soo sameeyey uu shallaytoono, wuxuu leeyahay: "Wanaaggan ku ka badan maxaan u soo sameyn waay?" Kii xataa wanaagga soo sameeyey wuxuu leeyahay: "Wanaaggan ku ka badan maxaan u soo sameyn waay? Fursad baan haystay, jaanis baan haystay." Kii aan wanaagga samaynina wuxuu odhanayaa: "Rabbi irjicuuni, rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu." Ilaahu dib ii celi, Ilaahu dib ii celi, mar uun Ilaahu jaanis fursad aan dib ugu noqda isii, mar haddaan wanaag soo samaynayaaye. Marka jawaabtu waa maxay? Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Hadda lama yeelayo, fursaddaas way dhammaatay, jaaniskaa wuu dhammaaday.
Haddaa la isku celcelinayaa, haddaa laisu sheegaya. Marka muxuu ahaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dareenka cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala aan dareemay, aan dareensannahay, qiimahaasuu leeyahay, saasuu inoo samaynaya. Waxaan halkan inaan kusoo gebagabeeyo kelimad la yaab oo laga wariyey Imaam Cali, Caliya bnu Abi Taalib radia Allahu canhu. Abu Dardaaba waxa uu leeyahay, Cali baa habeen habeenaha ka mid ah, Caliya bnu Abi Taalib ictazala can innaas wakhtafaa canhum fii makaanin baciidin bayna ashjaari nakhiil. Wuxuu uhi dadkii ayuu ka dhex baxoo ka fogaaday. Marka meel kayna ama jiqa ama hawd ah oo geeda timiriha ay ku yaaleen ayuu iska galay buu dhaha. Marka Abu Dardaa sida muuqata wuxuu rabaa inuu daba socdo. Wuxuu uhi: uma samictuhu yaquulu bisawtin xasiinin: ilaahi kam min muubiqatin xalumta can muqaabalatiha binicmatik, wa kam min jariiratin takaramta can kashfiha bikaramik. Ilaahi in daala fii cisyaanuka cumri wacaduma fi suxufi danbi, famaa ana mu'amilun gayra gufraanik. Isagoo saas odhanaya ayaan maqlay buu yihi, cod muruga ka muuqato, isagoo oo ku ducaysanaya ama dhahaya ayaan maqlay buu yidhi: Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, dulqaadkaagu fara badana, maxaa dunuub fara badanoon gallay, macaasi fara badanoon geysannay, Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, maxaa intaas aad noo dhaafto aad weliba nicmadaadana siinaysaa, nicmadaadana siinaysaa, Ilaahayow subxaanahu wa tacaala. Waxaan maqlay buu yidhi isaga oo dhahaya: maxaa muxuu ahaa jariiro ama dembiye waaweyn oon gallay, Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, aad nagu karaamaysay adigu inaadan kashifin oodan dadka u bandhigin, Ilahu aad nagu karaamaysay ood noo asturtay, yacni aad noo asturtay, Rabbiyow subxaanahu wa tacaala. Markaasaa wuxuu yidhi: Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, haddii cusyaan fara badan ama dunuub fara badan aan sameeyo, waraaqdayda iyo suxuftaydana dembi uu ka buuxsamo, Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, rajo qof aan ka leeyahay inuu ii dhaafo oo macaasidaas iyo dunuubtaas iga dhaafaa ma jirto oon adiga ka ahayn, Rabbiyow subxaanahu wa tacaala. Qofka aan rajo ka qabo ee ii dhaafi kara, Ilaah waa adiga subxaanahu wa tacaala. Saasuu ku ducaystay buu dhahay. Wuxuu wuu sii wadayo, wuxuu idhi: walaa ana biraajin hayra ridwaanik. Ilaahay, qof kaloon rajaynaya ma jirto oon rido ka rajaynayo oon adiga ka ahayn, Rabbiyow subxaanahu wa tacaala. Saasuu ku ducaystay buu dhahay. Markaa wuxuu idhi: uma rakaca rakacaatin fii jawfi leyli alghaamir. Kadibna salaado sunna ah ama rakacaad buu tukaday. Watafaraqa liducaa'i waalbukaa'i waalbathi waashakwa. Kadibna wuxuu aada ugu banbaxay Ilaahay inuu baryo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu u ooyo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu u sheegto dantiisa iyo xaajadiisa iyo baahidiisa. Inamaa ashkuu bathiya wa xusniya ila Allah, inuu Alla u sheegto ayuu wuxuu yidhi u banbaxay. Markaasaa wuxuu ku ducaysanaya waxaa ka mid ahaa: ilaahi ufakiru fii cafwika fatahuuna calaya khadii'atii, uma adkuru alcadiima min akhdika fatacduma calaya baliyatii. Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, markaan soo xasuusto adiga cafwigaaga inta uu la eg yahay, raxmaddaadu inta ay la eg tahay, wa raxmatii wasacad kulla shay, markaan soo xasuusto, Ilaahu dembiga aan galay waan fududaysanayaa, wuu ii fududaanayaa yacni. Xagga kale, Ilaahayow, markaan soo xusuusto ciqaabkaagu inta uu leegyahay, qabashadaada muxuu awooddeeda markaan soo xasuusto, Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, waa maxay dembigaygu aad buu u weynaanayaa, baladayda iyo musiibadayduna aad bay u badanaysaa. Marka xag kale wuxuu ina barayaa muxuu aayaddii ahayd khawfan wa damacan bayna alrajaa'i waalkhawf. Xaggan inaad rajo ku noolaato raxmadda Ilaahay subxaana wa tacala iyo naxariista Alle, xaggana aad ciqaabkii cadaabka Alle aad is ag dhigto oo aad labadaa u dhaxayso ayuu muxuu ahaa samaynayaa. Markaasaa wuxuu yidhi: ana qara'tu fi suxufi sayi'atan ana naasiiha wa anta muxsiiha. Qara'tu fi suxufi sayi'atan ana naasiiha wa anta muxsiiha. Waa kelimo citaab oo kala weeyaan. Waxaan ka akhriyay suxufka, suxufta wax lagu qoro, waraaqda wax lagu qoro, sayi'o iyo xumaan iigu taalla oo ku taalla oon anigu iloobay, laakiin Ilaahay adigu aadan iloobin, aad qortay ood koobtay ood xifdiday oo isugaysa. Fataquula khuduuhu fayaa lahu min ma'khuudin laa tunjiihi cashiiratuhu walaa tanfacuhu qabiilatuhu walaa yarxamuhu almala'u id idaa udina fiihi binnidaa.
Kadibna wuxuu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaad odhanaysaa markaas qiyaamadii mashhadkeedii buu suuraysanaya, fiiriya: khuduuhu fagulluuhu uma aljaxiima salluuh. Waxaad odhanaysaa, Ilaahayow, qabta qofkan, qabta qofkan. Marka la qabto qofka, fiiri, cashiiro iyo qabiil iyo tol badbaadinaya ma jiro, qabiilo badbaadinaysa ma leh, xisbi iyo urur badbaadinaya ma leh, jamaaco badbaadinaysa ma leh, mala iyo koox isku halaynayay oo garbaha ka socotay ama ereeraha ka socotay oo maalinkaa wuxu taraysaa ma jiro. Marka maalinkaa loo dhawaaqo cid waxu taraysa ma laha. Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli mar'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Markaasa waxaa la odhanayaa wa fasiilatihi alatii tu'wiih uma yunjiih. Yani ummadda dhan inta la halaaga inuu isagu badbaado qofku jeclaanaya maalinkaas yani. Marka way sii dheertahay xigmadu. Ujeeddadu marka waa maxay? Waxaan doonaynaa, ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, adduunkan intaan joogno in istishcaar nafteenna ay ku weynaato alkhawfu min Allahi subxaanahu wa tacaala, cabsida Ilaahay inay ku weynaato, dareenkaasu inuu inagu bato marka aan dadka la joogno, marka aan keligeen nahay, marka aad muxuu masaajidka joogto, markaad suuqaaga iyo ganacsigaaga joogto, qof meel walba aan joogno, in dareenka cabsida Alle uu inagu jiro ayaan doonaynaa biidni Illaahi tacaala. In mar walba aan Ilaahay subxaana wa tacaala xusuusnaano ayaan rabnaa biidni Illahi tacaala. Huwa aladii yaraaka xiina taquumu wataqalubuka fi saajidiin, ina rabbaka labilmirsaad, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina arkayo, inuu inoo jeedo, in ay taas muxuu ahaa qalbigeenna ku weynaato ayaa la inaga rabaa, oon isu dardaarmayna.